Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale oo cusub. Asxaabteeda quruxda badan, qisadeena maanta waxa ay ka dhacday dalka Ciraaq, waxa ayna ku dhacday maamo ama hooyo ama gabar lagu magacaabo Amiina, ama anigu aanba ugu magac daray Amiina. Qof aad u aamintay qofkii ay la nooleed. Amiino waxay ahayd gabar dhalinyaro ah oo familkeeda la nool, aada u qurux badan, wax baratay, shaqaysato. Waxaa dhacday in ay aada u danay jireen in ay nolol la wadaagaan wiilasha adeeradeed ay dhaleen, laakiin ayadu waxay baratay nin muhandis ah oo ay aada u jecleed oo ay go'aansatay inay asaga nolol la wadaagto, ayadoo macaadalaahi rag asaga ka khatarsan, ka aqoon badan, ka shaqo badan, ka hanti badan ay gabadhana jeclaayeen inay guursadaan, dadna dad ugu dhowo ilma adeeradeed ahaa. Laakiin waxay tiri, ow, qalbigu meel buu rabaayo meel buu raacee, iga leexda. Ninkan wuxuu ahaa dameer malab lagu raray. Weligaa ma maqashe? Waa jirtaa. Qof waxaad arkee dameer malab lagu raray kanoo kale ah. Waxaanse ku sii qoslay ninka magaca uu ugu magac dare oo aan aniguna idinkugu magac dari doono. Ninkan magacuu u baxsadayoo aad iiga qosliye. Gabadhii iyo ninkii waa aqal galeen. Waa gabar shaqaysato, subax walba risaq raadsato. Ninkan waa aqoon-yahan, laakiin waa dameer malab lagu rarayo. Subaxii inta kaco irsaaqad ma raadiyo. Wuxuu sugaa, dad saasa waa jiraan, wuxuu sugaa shaqo uu u qalmo keliya inuu helo. Haddaad jaamiciye tahay iyo haddaad jaamici tahay oo shaqada kuu qalanta aa weydid, waa in haddii nin aad tahay tugtug wadi kartid, waa sharaf. Waa inaad noqon kartid kabalyeeri, waa inaad meelaha masixi kartid. Haddii gabar aad tahana, waa inaad shaqaalo keyrkaa u noqon kartid, waa inaad dhulka masixi kartid, waa inaad dariiqa yaanyo dhiga kartid. Macnaheeda maaha inaad tiraahdi anaa amiira, waxbaan bartay, aqoon-yahan baan ahay, aqoon-yahanad baa ah. No, noloshu meeshay ku ag dhigto waa in aad noqon kartid qof yacni la jaan qaada. Ninkan Amiine qabo wuxuu taagan yahay anaa muhandis, maanigoo nin saa aqoon-yahan u ahoo wax bartay ayaa shaqo aanan ii qalmin ka shaqeeyaa. Ayadu waxay tiraa ninkeyga shaqa mar buu ii heli doonaa, mar buu taajirad iga dhigi doonaa, mar buu kan ii yeeli doonaa. Subax walbo risiqa ayadaa raadiso. Raggu iskuma jiraane, wuxuu ku qanacsan yahay oo mudma'ina ku yahay oo guriga ugu fadhi weyn yahay in xaaskiisa ay guriga oo dhan min bilow ilaa dhammaad ayadu biisho. Subaxiyuu baxaa, wejiguu dhaqdaa, meelaha qaxwaduu soo fadhiistaa. Hadda shaqa la'aan ma jirto, laakiin wuxuu taagan yahay iimaba qalantaba. Dameer malab lagu rarana waayaho, aqoon waa leeyaho, ma ahan jaahil, laakiin aqoontii ka faa'iidaysa maa. Haddii aqoontiisa wax lagu waayo, shaqo kala raadimaa. Bacdeen wuxuu waqtigu isguraba, canugii koowaaday dhashay, kii labaaday dhashay, kii saddexaaday dhashay, kii afaraad, dhowr ilmo, 7 iyo 8 markay tixday, halkii uu kuusoo taagan yahay. Ninka sheekada aan ka soo qaato wuxuu yiri quruuf, quruuf, haa, quruuf muhandas, muhandas quruuf uu yiri, wankii muhandiska ahaa. Waayo guriga u dhex fadhiyaa intaasoo caruura ilaa ay dhashana maalin ma yiraahdo labadan geni ama shilinkaanaan soo xamaalee, noocuu doonabaa ku imaadee hoo, ma yaqaano. War waxay tiraa xaa dhacay, war orod shaqo raadso, war ilmihii waa koreen, war gurigan beetil cankabuudkaa ku noolnahay, war noloshu saan ha noo dhaanto. Haye, qaxwooyinkoo soo fadhiistaa waa soo noqdaa. Way jiraan dad saas ah oo ku qanacsan, way jiraan niman waxaad arkee wadankii hooye markii la joogo, yacni hadduu xamaali noqon karana ka faanaayo, hadduu shaqo kala qaban karana yacni ka faanaayo, ama walaashiisaa soo biisho ama walaalkiisaa soo biilo ama hooyadiisuu ku dul nool yahay, ma rabo, ama naagtiisuu ku dul nool yahay, bataatanba inuu yacni naf isgeliyo maba rababa, qanaacuu ku qabaa. Saas waa jiraan dad saasa, rag saasa, Alla ka magan, Ilaahay nama tuso. Gabadhii waxay sabartaba sabartaba, sanad sanad suu ugu dhiibaya, 7 iyo 8 ay u dhashay, sidiiuu shaqo la'aan u yahay.
Caan uu ka yahay xaafadda, waa la ogyahay inuu guriga iska fadhiyo, waxba qaban, geni guriga kusoo daran. Way fakerto, waxay istiri, kanu xisaabta kuma jiree, yaa gurigan Beytul Cankabuudkaas sidee guri ka weyn aad u raadi kartaa? Ilmihii waa koreen, gurigii waa idinku yaryahay, maxaa suubidaa? Gabar saaxiibadeeday u tagtay, waxay tiri, saaxiibee, adduunyada haddaan guri weyn oo qurxoon oo ani aan dhistay oo ani leeyahay aan arki lahaa, yaa ileen biilkayga meeluu ii saaran yahay oo anigii ninkaygii ilmahayga aan ku noolnahay, adduunka wax iga dhiman ma jireen. Saaxiibadii waxay tiri, waa la heli karaa. See ku heli karaayay tiri, aniga quuta daruurigaan soo shaqeeyaa, ninkayguna shaqa ma haystee, see ku heli karaa? Naa idhegeystay tiri, naayaa bangiyaa lacag laga soo deentaa. Markii bangi lacag laga soo deento, dhulaa gadee, meel kalaa lacag ka soo deensee, dhismihiyaa ii suubiya dhehee, bangigu wuxuu kaa jaraa bil walba markii la gaaro mushaarka aa ku shaqaysa qayb ka mid ah. Waayahay tiri, ii kaadi, ilaan qof nool qof nool lagama sabra si kastuu yee. Wankeedii u imaatay, ninkiisuu yiri waaye. Waxay tiri, waryaa, saa iyo saa iyo saayaan damacsanaho guri inaan noo gado kan yeelo. Naa intee ka keenay huu yiri, guri ma waalan tahay? See guri ugu fakaree? Lacagta haddii oo adi aa ku shaqaysid aa wada dhiibtid, annaga yaa noo maqan? Jaa waa is iloobaba inuu Ilaahay mas-uul ka dhigay oo rijaal qawaam ka dhigay oo gurigaa mas-uul ka yahay, waa wada iloobe. Inta soo boodow yiri, yaa lacagtaada dhanbo haddii aad ku dhiibtid bangiga oo taqsiim iska yaryareys waa moo taqsiim aad ku dhiibtid, yaa noo maqan? Oo kaalaya tiri, adiga noloshaada inta ka dhiman ma intaa ii fadhine, masaana nolol u aragtaa? Waa saxsaxe markii uu dadka kace, maya, shaqa waa helaa, maya. Bacdeen waxay tiri, adna shaqa waa heli doontaa insha Allah, Ilaahay hortiisa abaar ma taal. Aniga iyo adigu teena markaa isku darsanana waa iska yaryaray doonaa. Waayahuu dhahay. Waa tiimbate, inta deen, inta deen, inta kala deen, inta kala deen, filla indha daraan dara waryaana idinku daalinine ee gabadhii taagte. Filladii markay taagte, ilmaheedii iyo ninkeedii ayay rug ku soo siisay, way soo dejisatay, shaqadeedii ayay ku laabatay, shaqo kalena waa ay bilowday. Ilaan lacag dhabalah oo weliba ribo ay u kortay ayaa halkaa dhakada u saarane. Dadka qaaray la sahlan tahay inay deen qaataan. Deen weligaa ha ku degdegin, wax fiican maaha. Allaha iga koriya deen, waayo beri haddaad dhimatid inaana lagu ogeyn oo adile ogtaha laga yaabaa. Bacdeen gabadhii ilaan waa hooyo dadaaleydo, nin iyo naagba isku noqotee, alxamdulilah, ayadoo laho gurigiisaa ugu gadacsayda ilaan meelaa badan ay lacag kasoo deynsato, faraqa looga dhagan yahee. Naagtii saaxiibadeedaa ku tashkiilada, inta kasoo deynso, inta kasoo deynso, inta kasoo deynsee, inta looga dhagaa, inta looga dhagaa, inta looga dhagaa, inta looga dhagaa. Bangigaa ii daranay tiriye, inta kale waa caadiye, bangigay u yaryaraydaa. Dadkii kalea hal mar inta kusoo fatahmeen hadde markii ay show nin hebel lacag ay ka diinsatay, 2 bil 3 bil sii weyde, mid kale sii weyde, mid kale sii weyde, mid kale sii weyde, dacwo lagu fuliye. Haddii dacwo lagu fuliye, waagi aa ku barye, indhahee caddayde, yaa ii muslina. Kadib xabsiyaa dalaq lagu siiye. Intii marka xabsiga aysan gelin, isla markiiba gurigii ninkeedii ay ku saxiixde. Waxay tiri, waryaa, lacagta bangiga keliyaha noo darane, gurigan adaan kuu qore, lacagta bangiga iska yaryarey, kuwa kalena xabsiyaan badartood u gale. Waaya xabiibti, anaa kaa soo bixi doono, anaa shaqo heli doono, anaa kuu shaqay doono, anigaa nolosha tan ka bedeli doono, anaa ilmihii alla macakay tiri, ilmaha noo ilaali, anigana xabsiyaan gale. 10 sano oo xarig ah aa gabadhii lagu xire. Ilaan intaasoo qofaa ku dhegane, wax ka dhiibaayana ma leh, hooyadeed uma sheegto, aabaheed uma sheegto. Bacdeen xusuu biyey kula taa ninkii baryihii ay xabsiga ku cusbeed waa uu booqa jire. Kabacdi wuxuu bilaabay inuu booqashadii tartiib tartiib u yareeyo, u yareeyo, u yareeyo, u yareeyo.
Aasay tiraa, "Alla ninkaygii maxaa ku dhacay? Alla ilmahaygii ima soo booqdaa, ninkaygii keliya isoo booqa jira, maxaa ku dhacay?" Way u ictidaartaayo, waxay tiraa, "Allah, ilmihii inuu ku mashquulsan yaha laga yaabaa, deentii inuu bixinaayo." Umaba tagaba. Bil, 2 bil, 3 bil hal mar uu soo booqdaa, sanad kadib hal mar uu soo booqdaa, 2 sano kadib hal mar uu soo booqdaa, ilaa aqiiran farahu uga qaado ka oruu yiri, "Naayaa meeshaada." Asaga xuu suubiye? Mar alaale iyo markii uu gurigan arkay, inta iskala waayey, uu naf isgeliyey oo malaha shaqo raadsaday, uu wuxuu bilaabay bangigaa u darane, bangigaa guriga kala wareegaya, haddii kale dadkii kale xabsigayba dartood u gashee, inuu lacagtii bangiga iska yaryareeyo. Sidii ayuu gurigii milkiilo u noqday, bangigii lacagtiisina isaga yaryareeye, isaga dhameeye. Bangiga lacagtiisana waxaa ka daran dadka kale ee xabsiga ugu jirto. Dadka kale ee xabsiga ugu jirtana haddii ay gurigii maageen, bal gurigaanay leedahana, ninkiiaba wuxuu soo istaago, "Ha ii soo dhawaaninoo dib iiga daga, gurigaan anaa ku qorane." Ilaan ayagu ma oga in gurigaan hantidoodii laga dhisa, hanti deemiyey tiri. "Dib iiga daga," yiri, "gurigaan naagta meeshay lacagta geysatay ayadaa oge, anaa ku qoran." Farahay ka qaadeen. Kadib maxaa Amiine ku dhacee? Ninkii dib dambe xabsiga uguma tegin, ilmaheedana warkoodaba daa, oo walba isaga lee u tegi jire. Xabsigii 10 sano iyo in ka badan taqriiban ayay ku jirtay. Cid soo booqato iyo cid ay aragto oo ehel iyo arxan ah ma laha. Maalin kasta waxay tiraa, "Allah, abaalkayga muusaan ka dhigay, masaanaa ii dambaysay, ma ninkaygiiya halkan igu iloobay, ma ninkaygii iyo ilmahaygii aan dartood noloshaydii xabsi u geliyey, ma intaan islahaa guri waasaca kuugu noolaadaa, abaalkaygu wuxuu noqday inta in la igu iloobay." Meesha isaga calaacashaa. Waxaa u dhammaaday waqtigii ay xabsiga ku jiraysay. Hadduu waqtigii u dhammaade, waxaa la yidhi, "Maalin hebel fasax ayaa tahay." Saa haddii la yidhi maalin hebel fasax ayaa tahay, maba hee albaabka cid ku sugayso malaha, lalama joogo. Ilaan qofka markuu xabsi ka soo baxo qof soo booqdou rabaa. Waxay tiri, "Anaa shaqadiisa aqaane, gurigii aan ugu tago." Waa ay soo baxday, waxay imaatay gurigeedii, albaabkii garaacday. Adduunkii waa isbedelay, laakiin gurigeedii waa kasee. Maanta haddii aniga Soomaaliya la dhaho gurigii aa kusoo kortay ayaanay albaabkiisa garaac, waa garaaxi aqaanaa, 9 sanaana ka maqanahay, ayadana 10 sanay ka maqnayd, gurigeeda way kasee. Taxiyay soo qabsatay, gurigeedii ayay soo dul istaagtay. Koob koob koob, naag ayaa ka furtay. Yaa ahayd? Adiga Amiine miyaa? Ha, aniga Amiine waaye. Yaa waaye adiga? Ilmahaygii aawe? Horta soo gal gurigay tiri. Aniga waxaan ahay naagtii guriga halkaas ku yaalla deganeed. Xilligay guriga gadanayso ay degaysay dadka zaa'id uma baranoo, xaafad cusub ay ka gadatayoo naagtii marka isku sheesheegtay, hiblaayan ahoo gabadhii halkaas deganeedoo ay tiri, "Aawo ilmahaygii?" Ay tiri, "Adigana inta maxaa ka suubinee?" Horta waxay tiri, "Isdeji, nin adduunyo joogow." Maxaa la yidhi? Maxaa aragti kuu laaban? Waxay tiri, "Isdeji, shaydaanka iskanaar." Maxaa ka wadaa? Tiri, "Shaydaanka iskanaar oo isdeji." Aaway, tiri, ilmahaygii iyo ninkaygii iyo maxaase gurigayga ku dhex taajiyey? Kaalay, tiri, horta fariiso oo biyo cab. Naa biyana igama degaane, mana fariiso kale, warka iisoo koob oo ii dhadhaqsii. Waxay tiri, "Amiino, horta ma nooshaa mise qabriyaa ka soo baxday?" Say tiri, "Yaa maxaad ka wadaa?" Idhegeysay tiri, "Anna waa la iqiyaamay, adna waa lagu qiyaamay, ilmahaagana waa la qiyaamay, oo ilmahaaga ha iska dulmin, ilmihii waa 20 iyo dhowr jiro." Heeyay tiri. Waxay tiri, "Aniga gabadhii dariska aheedoo halkaas deganeedoo reerkeeda dhaqanayso, ninkeedii u noolaayo aan ahaa. Ninkii markuu iga dhintay oo adiga lagu waayey, ninkaagu wuxuu shaaciyey bari iyo koonfur inaa geeriyoote. Ehelkaygu iga soo doonte, wuxuuna sheegay in xaaskiisii oo adiga ah inaa geeriyoote, ee ma nooshahay mise waa riyo?" Naa naga tagay, tiri, waa noolahee, aawo asagi?
Alla yarxamay tiri, 3 bilood ka hor uu asagiina geeriyooday. Qabriga ku olol waayee, Ilaah qabriga yaa nagala soo habaarin, inna looga soo duceeye maahane. Aawo ilmahaygii tiri. Waxay tiri ilmahaagii anigaa horta korinayey oo kuu haayay. Wuxuu ugu sheekeeye in asagii adigu inta israacdeen xabsigii kasoo markuu kaasoo bixi maage magaalo kale ku geeye oo yacni Urdun iyo meelaha aad ku dhimate uu ugu sheekeeye. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anoo nool oo soo taagan muu inta xabsi ugu iloobuu geeri iigu darahaa? Anigana wuu iguursado, labadan canugaa u dhalo, ilmahaygii hore iyo ilmahana isku haystaayo, waa kanaayo. Inta naxday oo anfariirtay ee ilmaheedii gudaha u gashay, kusoo or ordeen, ku ooyeen, ku ooyeen. Hooyo, ma nooleed? Ma dhiman miyaa? Weli ma nooleed? Waa rumayso waayeen. Kabacdi xaaladii iska aqbashe. Kadib waxay raadise labadeedii waalid oo dad waayeelo ahaa, bal in ay gurigoodii ku nool yihiinoo ay nool yihiin. Way soo baxday Amiino, waxay imaatay gurigii hooyadeed iyo aabaheed, ayagiioo nooloo xayiye u timid. Sidii way ka naxeen. Amiino maa nool? Riyo miyaa? Run miyaa? Adiga maa weli nool? Macquul ma ahan. Yaa oo hooyo agtiinana ma ka dhinte? Hooyo, ninkii wuxuu nagu yiri gabadhiinii maar hore ay beled hore beled hebel ku dhimato, ani ayada israacno, way geeriyooto. Ee ma noosha? Waa noolahay tiri hooyo, oo naaguu guursaday, hantidaydii gurigaygu ku guursaday. Naagtiina waxay igu tiri wuu iqiyaamay, wuxuu igu yiri naagtaydii waa geeriyootay, ilmihii iyo ayadii aan soo arke. Hooyo, ninkii aan dartiisaa u suubiyey, deenaan u galay, xabsiyaan u galay, ilmihiisiyo asagii abaalkayga wuxuu ka dhigay gabadhii dariska ee ninka ka dhinte inuu gurigii kusoo guursado. Aasay habaartaa, alla qabriga kugu ololi, alla saan ku yeel, alla iiga kaa jaro, alla. Bacdeen gurigeedii kusoo noqote. Naagtii waxay ku tiri, walaalay macaanto, oraday, hadda ninkii waa dhintee, guriga iiga bax. Gurigee waayay tiri. Gurigan anigaa lehay tiri, maxaa qaldan? Idhegeysay tiri naagtii, aniga ninkaan laba canugaa u dhale, adna shan iyo lix iyo sideed waxaa u haydidba ilmaa u haydaa. Abbaa gurigaa waa la kala barahay tiri, xaala dhaha guriga iiga bax. Idhegeysay tiri, aniga waa ku aqbalay, waa ku soo dhaweeyey, ninkuna waa iqiyaanay oo inaa dhimatuu iigu sheekeeyey, ma guursadeen, waalidkayga xataa way u diideen, way ii diideen, laakiin naagtaydu way dhimatuu dhahay saa. Oh my Allah, saasaa la igu siiye. Marka abaa idhegeyso, gurigan waa guri dhaxala, maxaa aad mariyoonaysaa? Naa maxaa dhaxalahay tiri. Gurigan waa gurigii aan 10 sano dartiis xabsi u galay, anaa gatay, anaa leh, waxaas iska iloobay tiri. Suu ninkay ugu qoran yahay haddaa leedaha, animaa waxaa tiga dhaadhicine. Mayay tiri, waa riyoonowsaaye, gurigan aniga dhinacaygan ka leeyahay, ninku adna waa ku qabay, anna waa i qabay, asagina hadda waa geeriyooday. Amiine sheekadii waa la qaraaraata, macquul ma ahan, naa guriga anaa leh, naa ninku guriga ma lahan, babababa. Fiiriya tiri, hooyaday hooyadeeda guriga dhex keensate, ilaa waa lagu soo guursadee, xagee hooyadeed ku reebee? Hooyadayaa gudaha ku jirto, buuq iyo burbuleen iyo qaylo iyo sha'ni. Walaalay, ma rabno, ninkiina waa dhintay, xoolahaana waa nooga wada dhinte, gurigaan anaale inta tiraa iskama qaadanayside, xoolaha ma noo kala barte. Maxkamad iyo adduunya dabcan la kore. Hadda waxaa la yidhi ninkaa guriga ku qoran, ilmahana waa agoon, kuwaana waa agoon, guri aa ku qorantaha uma jeedno, haddaa leedaha muxuu magacaaga ugu qornaa waaye? Anigaasaan aaminay, waxaan ugu qora, xabsiyaan galay, babababa. Laa yaal dhawrkaas iska iloow, gurigan qeybaa leedahay, qeybay naagtana leedahay. Masaasaa oo hadda guriga aniga aan kusoo tiir iyo tacbeele yaa oo aan nafta u soo huray oo aan xabsi 10 sano u galay miyaa la ila yeeshe? Nacam, waa lagula leeyahay, yaa og inaa adi leedahay. Sidiyaa gurigii waa lagu kala qaybinaa la dhaha. Laakiin Amiina, maxaa guri la kala qaybiyaaba? Xaalad waxay gashay Noloshaba ay nacdo. Way isku buuqday, isku buuqday, ilaa akhiiran awood waxay u yeela weyse inay ubadkeedii ku dhex jirto. Khiyaanadii uu ninkeeda qiyaamo siday uga naxday yaa aasaa akhiiran waxaa la dhehe ilaa yoomina haadaa, xilliga ninka uu qisada soo gudbiyey, Amiino qaac intay tiri oo ku dhufatay, waalatay, macnaha ay shaaricyada ay iska jiijiiftaa. Waa qof waalan, takhayul. Waayo waxay tiri naftaydii, maalkaygii waa u hibeeyey, abaalna wuxuu iiga dhigay in gurigii aan cimrigayga u beeciyey inay maanta naaga ila qaybsata. Naxadintii iyo khiyaanadii uu qiyaamay ka naxde, waa ku dhufate, jidadkay ilaa hadda iska taataagantahaa la dhahay. Midaan kuu sheegaa marka, sheekadan dabcan naagaa la qiyaame. Waxaa laga yaabaa gabdhuhu inay la soo boodaan: balaayo ninow ku aamintay, balaayo kugu dhacday, waa haddaan ku aamino. Midaa idiin sheegaa dee, waxaa idin dhahay cibro qaadashaa ku jirta qisadan. Horta midaa idiin sheegaa, number one, raggu isuguma jiro. Raggu dusha rag waa ka wada yahay, laakiin raggu iskuguma jiro. Naaguhuna kala caqli badan oo kala dhiifoon. Ilaahay subxaana wa tacaalaa waddo uu kuu jideeyeyna, uu adiga kuu xalaaleeyeyna, iyo culeys uusan Alla ku saarin haddaa isi saartid, yaad ku eedayhee? Number one, ragga ayaga keligood miyaa wax qiyaamo? Qiso waxaa noogu xigi doonto nin asaguna naftiisii iyo maalkiisii u beeciyey xaaskiisii ee nafsu Amiino oo kale Masar dariiqyadeeda qof waalan ah oo kubriyada hoostooda jiifta. Waxaan la yaabe marna ku farxe sida labadan qiso aan hal mar u dhagaysta. Tanaan dhameeyey, qiso kala diyaariyaa ini ninkan oo xaaskiisa khiyaantaa ii soo baxday. Naftaydan kuu beeciye iyo gurigii noloshayda aa labadaba u ciwaana. Midaan kuu sheegaa marka, dumar haddaan nahay, inaa ilmo dhalno, foolanno, wallacno, guri nadiifinno, ilmihii burbursanno, awooddeeda waa leenahay. Xaqiiqda markii laga hadlo, awooddeeda waa leenahay, laakiin mas-uuliyadda guriga min alif ila alyaa Ilaahayba kuuma dhiibina. Maxaa gacanta kuu suray? Maxaa hee gacanta kuu suray? Ninka sheekadan aan ka soo qaato waa nin raga. Wuxuu u baxsada muhandas quruuf, wankii guriga fadhiyey, muhandiska ahaa ee aqoon-yahanka ahaa. Way jiraan rag iska daa, wallaahi iska daa in ay gabadhu ninkeeda, yacni gabadhu in ninkeeda ayado inta biisho uu ku qanacsanaado oo 100% yani ay ku qanacsanaato, iska daaye. Waxaan aaminsanahay haddii ninkeeda uu iska fadhiyo wala laxda uusan dhaqdhaqaaq suubinayno dollar, ilan niman badanoo waxaa jira Soomaaliya fadhiyo, walaashiis iyo walaalkiis iyo abtigiis iyo eedadiis iyo doolarka kusoo shubaan oo aanan shaqaynin aa jira, asoo awood u leh aanan shaqaynaynin. Naagtaas inay nin rag kuu aqoonsaydaad moodi, inay nin rag ah kuu aqoonsaydo may kula teh? Ma kuu aqoonsaydo. Gabadhu milyaneerad hadday tahay, milyaneerad ma ahan gabar lacag laho ganacsato ah oo shaqaysato, no, milyaneerad. Dumarka waa isku dareen, lacagteeda waxay ka jeceshahay lacagta ninkeeda, teedoo badan oo ay milyaneerad tahay, kis yaroo ninkeeda usoo shaqeeyay ka jeceshaha, waayo unuuthay ku dareemay, unuutho in mas-uul laga yahay, nin mas-uul ka yahay ay dareemee. Laakiin naag min alif ila alyaa guriga ayada dhiibaydo, siday ninkuugu aqoonsanay? Nino waa inaa isweydiisid.
Adigoo karkarinoo isdhihin, wow, dumarkeena hadday waxna siiyaan oo anagu shiidno, walaashaa ma jeclaa lahayd inay ninkeeda biisho? Ma jeclaaleen. U fadhiya halkaa, u dhasho, u foolato, u dhaxdo, guriga u hagaajido, calooshii ilmo ku qaado, walacdo, ma jeclaa lahayd? Haddana inay biilkii ku darsato maadan jeclaa lahayn. Gabdhahaa kuu soo haray oo aan rabaa hal iyo laba inaan dhaho, isla markiiba ninkaaga yuusan kuu soo sawirmin, waayo ninkaaga iyo ninka aan ka sheekayhayo bayna asamaa'i wal ardi inay isku jiraanaa suurtagal ah. Laakiin adiga waxaa lagaaga baahan yahay mas-uuliyad Ilaahay uusa ku saarin inaadan adigu dalban in aad aqbashid. Midda kale, xoolaha waa kusoo tiiriyo tacabeeshe, adigaa iska leh. Qofkani waa qof bini aadanah. Ninna yuusan xaaskiisa hantidiisa ku qorin, gabarna yaysan ninkeeda hantideeda ku qorin, waayo qofkan waa bini aadan. Dal iyo duur iyo duunyaba waxaan lagala kulmayn malaha. Walaashaa hooyadaa aabbahaa dhaleen qofkaaga sokeyda maa jirta? Walaalkaa hooyadaa iyo aabbahaa dhaleen qofkaaga sokeyda maa jirta? Hooyo iyo gabadheedu waa mustaxiil inay isku aaminaan, hooyo dhulkaan adaan kugu qoranayo ihey, waa mustaxiil inay isku qoraan. Maanta Ilaahay hadduu kuu qadaro inaad hanti samaysidoo walaashaa madhehe dhulkan, dhulalku hadday kaa bateen xataa kuma qoraysid. Walaalkaas sidoo kale waa suurtagal inaad hooyada, yacni gabar inay hooyadeed ku qorato ama wiil inuu hooyadiis ku qorto waa suurtagal. Laakiin hooye inay gabadheeda ku qorato, ay tiraahdo iyadoo ilmo kala haysato ihey, aysan siinin, siisma mahaya ihey, waa mustaxiil. Ama gabadhu haddii aysan waalidkeeda hantidaas siinin oo aysan dhihin adaan kuugu talagalay, inay isaga qorato anigu ma arag. Laba isdhashaa marka saas isaga didaydee, nin aad nolol wadaagteen iyo naag aad nolol wadaagteen, adood nooloo xayi ahoo adduunku wax walba inay dhici karaan og, u soo goob joogay, waay aad hantidaada qof kale ugu saxiixataay oo ugu qortaa? Waa qalad. Adigu ha istoogan. Midda kale, qof Ilaahay nafgeliyey oo rijaal ka dhigay oo aqoon leh oo Ilaahay mas-uuliyadduu saaro og, waa mustaxiil in uu ku tiirsanaado naag uu qabo ee marwadiisa ah. Waa mustaxiil. Asagaa kaa jecel ninka ragga ee rijaalka ah in uu ama ha u yaraado ama ha u badnaado wixii uu asagu gurigiisa keensanayo inuu keensado. Laakiin wankaasoo kale hadduu kugu soo aado, fadhiga ka kacdhe, waqti si hadduu waqtigaas wax ku fahmi waayena, alla maxa ka dhe, ilmaha ha igu badin aboowe, ee orod kheyrkay adiga iiga kaa wanaagsanaan raadsaahe, carruurtaygu salaan. Waayo maba awoodidba mas-uuliyadda noocaasa inaad qaadid, maba awoodid. Saasoo kale nin yuusan marwadiisa wixii hanti uu soo shaqaysta gacanta ugu shubin. Waa la iscaawi karaa, wax la issii karaa, la isgarab istaagi karaa, laakiin ninkan beri muxuu noqonaa? Naagtan beri maxay noqonee? Waxaan idinkaga soo sheekay doonaa nin shaaricyada Masar kubriyada hoostooda jiifta ee xaaskiisa jacayl uu u qabay hantidiisii oo dhan rug ku siiye. Abaalkiisa maxay ka dhigtay? Aabbihiis ku aaminay, akhiiran abaalgud waxay uga dhigtay qalbigaa ku gadoomaayo. Waana sababta aan ugu farxay in qisadaasna aan helay, si gabdhaha keliya aysan ugu malaynin in raggu ay wax qiyaamaan keligood, raggana bahal musiibo ah inay ayaguna ku aadi karaan. Gunta iyo gunaanadkan marka waxaan leeyahay, canugaaga qof kale dhan xagga iga dhig. Canugaaga naftaada markaad sharaftid oo qiimo aad u yeelatid oo waalid muuqdo aad tahay, uu ku arkaa waalid muuqdo. Hooyo dayacan, hooyo aan waxba qabsayn, hooyo aan nafteeda yacni ay nafafka kale uga horeydo, ilmiha ilmaheeduba ma rabaan. Canug walba hooyadiis hooyooyinka kale inay ka muuqato Uu jecel yahay. Waa waxaad dhashay ee lagaa soo jeexay. Qof kale intuu joogaa. Gebi ahaanba halkaasaan jeclaa qisadii marka inaan kusoo gabagabeeyo. Waa rajeynaya inay dhiirigelin idiin noqotay oo ay wax idinka bedeli doonto oo ay sax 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 waxa la dhaho idin dhihi doonto. Qisada ninka kale ee asagana dembiga iyo xaaskiisa ka gashay, qisadan ayay noogu xigi doontaa, si raggana bal aan ugu hiilino, ayagana sida loo dulma aan u aragno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.